Odayaasha dhaqanka waxgaradka ee beesha Mursade ayaa si weyn uga dhiidhiyay dhul boob ay sheegeen in si sharci darro ah loogu hayo xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, iyaga oo farta ku fiiqay in dad hubeysan iyo shakhsiyaad awood dowladeed leh ay ku howlan yihiin la wareegidda dhul ay beeshu degneyd muddo dheer. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintani tahay arrin aan la aqbali karin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada oo maanta aan ka hadlaynay oo ah Soonakey. Dhibaatadaas waxaan sheegnay qaranka Soomaaliyeed, aan u sheegnay indheer garadka, aan u sheegnay cuqaasha, aan u sheegnay annagu sharciyadan wax ku doonaynaa. Sharciyaa lagu wada degan yahay Xamar. Sharciga haddii la waayana waxba noo shaqayn maayaan. Waa in sharciga la ilaaliyaa. Dowladdu waxay u dhaaratay, siiba madaxweynahe waxay u dhaaratay oy wakiil ka tahay shacabka Soomaaliyeed inay sharciga ku dhaqdo. Sharciga ay ku dhaarataan uga fadhinaa. Haddii sharci la waayo lama wada deganaanayo. Arrinta Soomaaliya qabiil qabiilay ahayd, waa la isdilay, waa la heshiiyey, dowlad loo wada dhan yahay oo ninba wax ku leeyahaa la dhisay. Dowladdii aan hoos joognay oo midda hadda ugu dambayso Doctor Brofesor Xasan Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, oo annagu aan ognahay wixii aan u marnay oo aan dhiiggayna u daadinay oo wiilashaynii ay u dhinteen ilaa haddana ay u dhimanayaan, ayaa hoosteeda nagula dilaya, nagula qalaya. Waxaa nagu qalaya dad nala dhasho, nagu hayba, waa nagu hayb abtirsiimada. Haddii waarid la xushmaynayana waaridaan u nahay. Haddaan waarid la xushmayhin oo caasinimo jirtana sharcigaa noo dhexaysa, aa noo dhexeeya. Sharcigaa lagu nool yahay, annagoo sharciyad baan wax ku doonaynaa. Sharci waayo waxaan ka hadlaynaa, sharci darre ma doonayno. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliso si sharaf leh oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinta iyadaa mas'uul ka ah oo u dhaaratay inay arrintaa fiiriso oo nagala daayo ciidanka leexsan, ciidanka leexsan oo qabiilaysan oo dadka lagu gumaadayo oo degaankeenna lagu gumaadayo. Dowladda waxaan uga fadhinaa in wax loo siman yahay oo la qaybsadaa jire in nagala daayo qabiilaynta iyo haybsooca, in nagala daayo nagula haayo.
Koox tuuga ah, qabiilkooda ma sheegaya, laakiin waa qiyaasi karteen. Kooxdaas ayaa rabta inay dokumentaarayso. Anu raaxiga oo waa soo gaaray dadka maha degan, waa soo gaaray. Marka waxa socda waxaa waaye koox saasa oo nimanka sare u sheegtay in dukumenti ay inay gadaan, dukumenti dadkan loo sheego, loo sameeyo, dukumentigaas la gado macal banki, macal dilaaliin. Dilaaliinta waa badan yahay, xataa kuwa marsadaa ku jira oo ku dhex jira oo waxa la wada. Marka waa gurub tuuga ah oo raba dadka inay dhacaan waaye. In layska dhacshay u baahan tahay, fadhi ma anfacayo oo saan iskaga dhaci karnaa waaye. Annagoo wada jir ah yur aan leenahay oo iska dhacaynaa dhinacay rabnaa ku keenaano. Anigu intaasaan dheerahay. Kow waa dadka waa ugu doqonsanahay, laakiin arrintan waa ugu hormarayaa, diyaaraan u ahay. Asalaamu allah calaykum.
Waxaan dhici karin waaye, beenta ha la joojiyo. Mudana madaxweyne, haddaadan dhulkeenna adiga dhiibin, waa inaad naga kicisaa. Guddoomiyaha degmada Hodan, aniga dhulka hooyaday ay ku dhalatay xafiisow ka furtay. Beenlow Cali, nin dheer iyo nin dhintow markaati u qabsadaa. Berri subaxi ciidan waa u diri kartaa. Xafiisow ka furtay, aarkudheeshin oo ku dhejiyey, ninaan heebtiisa ahayna ma soo geli karo. Anigana dhulkan ku dhasho waayo. Xoogaa 20 sano ah ilma adeeradiis ay xoog ku haysteen. Hadda waxaa dhacday kii ii dhisnaay oo aniga aan deganaay in la iisoo garaaco 8000 kaan ee sharciyaa lagu siihaa. Kii ay ayaga iiga fadhiyeen ee xoog ku haysteenna waaba haystaan. Marka
Warkeenni wuxuu ku ekaaday cabash. Waxaa faa'iiso xildhibaanada lagu galay imburtooryadii Cariif, waa wada maqlayni. Maanta Soona Key intaad ogtihiin 7 bilood Ayaa waxaa maaragtay dhibku ka taagan yahay oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Dhulal badan oo kalena sidaasay u calaamaysan yihiin. Waxaan isleeyahay laba saddex nuqdo haddii aan la helin, cabashada ka bixi mayno. Waxaana isleeyahay cabasha wax noo tari maya. Kow, haddaynan ummaddaanu siyaasad midaysan helin oo u dooda oo danahooda u doonta, wixii lagu leeyahana ka qaada, ee midaysan, ee iyaga waxa dhexdooda yaalla inta iska dhiga, ummaddan ninka xilka hayana ku difaaca, kaan xilka hayna xil u doona, ummaddan masiirkoodana ilaalsha. Xoolaha haddii aan la helin qof dar u dhiga, dacday cabaan. Haddii la waayo qof ilaalshana, bahalkaa cuna, lama soo hoynayo. Magaca Mursade maantay ma laha xoolo jir, ma laha cid ilaalisa, ma laha dhaqanka. Maanta meeshaan jooga waxaan ka codsanaa inay dadkaas la xisaabtamaan. Faa'iisa keligeed ma aha, maanta 8 xildhibaan iyo wasiiraa jooga, inay isu tanasulaan ee dhibaatada tolkood ku dhacaysa ay siyaasad ilaalisa u noqdaan, dhaqankuna kula xisaabtama. Haddaan la helin, cabashadeennu meediyaha ma dhaafi doonto.
Ugu dambeyntii, shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Bismillaah. Communicate ka soo baxay shir ka dhacay Hotel Dayax oo ku saabsan Soona Key dhibaatada ka taagan. Shirkaa kadib waxaa ka soo baxay communicatekan: lambar 1, guddi ka kooban 7 xubnood, iyo in layska dhiciyo cid kasta oo sharci darro inay ku samayso doonaysa dhulkaas iyo dadka iskaleba. Lambar 3, in dowladda Soomaaliyeed ay soo farageliso sida arrimaha sida ugu dhaqsiyaha badan, si degdeg ah, Soona Key dhibaatada dhulkaasi ka dhulboobkaasi ka taagan, cid kasta oo dhulboobkaas ka shaqaynayso in la yska dhiciyo si hufan oo sharafaysan oo bini'aadanka wax isaga dhiciyo kale. Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.